Bismillahi raxmaan raxiim. Waad u jeedaan walaalkay, saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun waa xildhibaan, musharaxnimuu soo maray, olole ka horreeyaa jiray. Marka ugu horreysa, hambalyo, aad baan ugu faraxsanahay.
Aniguna sidoo kale waan kugu faraxsanahay.
Dareenkaaga kuma weydiinayo oo waan qiyaasi karaa. Maanta meeshaad joogto maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi waa taariikh aan la qiyaasi karaynin oon isleeyahay maalintii campaignka waxaan lahaa buulkii ololaha doorashadan ku gelaye iigu deeqay odaygii deegaankayga. Buulkaas wuxuu noqon doonaa baan kuri buul taariikhda Soomaalida iyo madxafyada ay leeyihiin lagu xuso. Marka waxaan isleeyahay waa taariikh weyn baa maanta sugan. Ilaahay baana awooddiisa ku suuro gashay iyo rabitaanka shacabka Somaliland. Marka dee waa maalin weyn calaa micni kelima.
Waan gartay. Xildhibaankii ugu cod badnaayaad noqotay, dhowr iyo 20,000. Maxaad isku tilmaami lahayd? Ma landheere, ma nin la jecel yahay? Maxaad isku tilmaami lahayd?
Wallaahi waa su'aal adag. Waxaan isleeyahay waa imtixaan, wax laysku tilmaamay, wax lagu farxo toona ma aheen. Waa imtixaan Ilaahay marinayo. Ilahayna waxaan ka baryayaa imtixaanka inuu igu asturo. Dee dadka Ilaahay baa i faruuri xidhay, Ilaahay baa i jeclaysiiyey. Ilaahaas inaan runtii u mahadnaqo ayay la tahay. Anigu waxaan isleeyahay dee xirfad iyo xoog iyo xeeladadaan dheer ay kumaan keenin, waa fadli Ilaahay. Laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa isku tilmaami karaysaa uun astaan qaran.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa aabbaha dadkii la da'da ahaa inay si kale u arkayeen. Waxaa lagu tilmaamay si cad marka loo hadlo gabooye, tumaal, midgaan, ereyadii xumaaya dee Soomaalida qofka lagu hooseynayay. Maanta kuwa aan kula abtir ahayn, kuwaas aabbahood ma saa ku oran jiray oo dhallinyaro ah laakiin fahamsan in gabooye iyo reerka kale iyo Axmed iyo Xuseen iyo Faarax iyo Cali ay safarka u dhexyiinna kuu codeeyey. Ma is leedahay fikirkaas duqa ah ee laga soo gudbay maanta wuu ka sii dhammaanaya dhallinyarada?
Aad waxay tusaale waxay qadiyadani inay bisayl bulsho muuqdo oo dadkii ilbaxeen oo caadadii dhaqanka ahayd ee soo jireenka ahayd ee foosha xumayd een diin iyo dadnimo ku salaysneen ee inaa wajadnaa aabaa'ana meesha ay ka saareen, ummadda walaaltinimadoodii, midnimadoodii, horumarkoodii, sidnaantoodii, waxwada lahaanshoodii, Somalilaannimadoodii hadda ay unkamayso. Waxaana keenay dadka oo ufuqoodii iyo aqoontoodii ballaadhay oo wax badan fahmay, gaar ahaan dhalinyarada, jiilka haween iyo ragba leh oo runtii fahamkooda aad u wanaagsan, iyagaa ku ammaanan. Waxaa hore ka sheekayntooda iyo isxasuusintoodana cuqdad iyo caqabadun bay keenaysaayo in layska ilaawo kuwii waxaa sameynaya Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo, kuwan hadda tan sameeyena iyagana lagu ammaano unbay tahay. Marka aqbalaad labada daraf, kuwa wax laga tirsanayay, kuwa wax tirsanayay marka hore ay is aqbaleen unbay kuwan wax laga tirsanayay, kuwan wax tirsanayay ay dumiyeen. Marka deer dulmi baa dumay, jid cusub baa furmay, ummadnimo wanaagsan baa abuurmatay. De waa inta.
Way ka fiican yihiin soo lama odhan karo wiilka reer Hargeysa ee maanta kartidaada iyo karaamadaada iyo caqliga iyo cilmiga Ilaahay uu ku siiyo kugu doortay, aabbihiis iyo awowgiisna waa aabbaha iyo awowgaa takori jiray, soo kama fiicna wiilka reer Hargeysa maanta?
Dee waxaan isleeyahay fiicnaan way dhaaftay. Waa dad dheemana, waa dad goba, waa dad runtii aan isleeyahay taariikh weyn oo dunida cashar iyo cibro u abay abuur. Marka dee sharaftii qarannimada xitaa ay dhiseen Somaliland maanta inay dunidu indhaha ku hayso, dadka fikirkaa wanaagsan qaatay baa qayb ka ah.
Baarlamaanka waxaa kula gelayaa kuwa 3000 oo cod haysta, 4000, 5000 haysta, lagana yaabo inay si kale isu arkaan. Adna 20,000 baad baarlamaanka ku gelaysaa oo jeebka kugu jirta. Ma is leedahay baarlamaanka Somaliland adaa ugu laandheeraysan?
Annaasu shuhadaa cala Allahi fil ardi, dadkaa markhaatiyaasha Ilaahay dhulka u joogaan. Marka taa iyagaan u deynna, iyaga sheegaya ninka laandheeraha, ninka laangaabka maanta.
Give me five.